Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Faysal Yuusuf Cabdi oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah oo ka soo baxay magaalada Vantaa ee wadanka Finland, oo aan kula kulmay magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland. Faysal, kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Waxaad nooga warantaa magaalada aad ka soo baxday iyo shaqooyinka idin hor yaalla iminka haddaad tihiin golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Bulsha TV. Aadna waan u dhowahay. Dhammaan daawadayaasha Bulsha TV na aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, degmada Vantaa ayaan anigu golaha deegaanka kaga jiraa, anigoo saddex hore oo jeer soo tartamay, saddexdiina ku guuleystay. Iminkana doorashadii waxay dhacday sanadkan bishii lixaad oon kusoo baxay. Badina bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysa aad baan ugu mahadnaqayaa taageeridda ay taageeraan. Waxyaala badan baana hor yaalla, maadaama adduunka cudurkii safmareenka ee corona uu jiray oo dhaqaale burbur badanna uu sameeyey, oo hadday noqoto waxbarashadii iyo hadday noqoto caafimaadkiiba ay dhib badan naga soo gaadhay. Sidii waxaa looga soo kaban lahaa ayaanu shaqooyinkoodii ku jirnaa. Iminkoo bishan aynu ku jirana budgetkii 40 sane soo socota iyo qorshihii 5ta sane soo socotaanu dejinaynaa, oo badi toddoba qodob ka kooban, toddoba qodob oo maxaan ku lahay dadka ajaanibka wixii loo qabanayna ay soo gelayso, sidii koroonaha looga kabanayay iyo waxbarashada dhalinyarada, waxbarashadii hoos uga dhaceen waqtiga koronahana waxbarashada looga saacidi lahaa baa ku jira, shaqa abuur baa ku jira. Marka howlo badan baanu maxaan ku dhahay aanu haynaa oo aan rabnaa inaan dadka degmada ku horumarino haddii Ilaha yidhaahdo.
Aada iyo aad. Xildhibaan, waxaa jirta in faamiliyada Soomaalida ah ee ku dhaqan wadamada Scandinavianka, gaar ahaan Finland oo aad adigu joogto, ay caqabado ka haystaan dhinaca isfahanka iyo maxaan ku idhaahdaaye dhinaca caruurta, oo Finlandna ay iminka kusoo badanayaan caruuraha la qaata. Arrintaasi idinku maxaad ka qaban kartaan haddaad tihiin golaha deegaanka ee ka soo baxay Finland, weliba Soomaalida ah?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Arrinkaasi waa arrin jira. Waxaa jirana maxaan ku dhahay hay-ad madax bannaan oo u gaar ah, oo ah hay-addaasi hooyooyinka iyo ilmahaba maxaan ku dhahdaa caawiya. Waa mas-uuliyad heer qaran oo saaran in ay ka shaqeeyaan badbaadada ilmaha. Marka hay-addaasi iminka tusaale ahaan sababo ay dadka u qaataan baa jirta. Sababahaasna waxaa lagaga hortegi karaa ka hortag la sameeyo, kolka horeba la sameeyo. Marka bulshada Soomaaliyeed inaanu fahansiino in intaan aanay tegin heerka ilmaha la qaadayo ka hor waxyaabaha sababi kara in la fahansiiyo iyo siyaabaha looga hortegi karo. Marka waxa weeyaan degmooyinka Finland sideedaba waxaa ka jira waxyaabo faamiliyada lagu taageero, oo hadday tahay caqabado jira xaggii ilmaha, hadduu ilmuhu qalqaali yahay, waxyaabo iyadoon la qaadin oon meel kale la geyn gurigooda lagu caawinaya baa jira. Dadka ajaanibkiina sideedaba ilaa dadka Finishka ee wadankan u dhashayba cabsi bay ka qabaan marka hay-addaasi. Marka hay-addaas inaan laga cabsan ee loo bandhigaba ka hor intaanay dhicin heerkaasi, in faamiliyada la isfahansiiyo sida ilmaha maxaan ku dhahdaayey loo koriyo. Tusaale ahaan hadduu ilmuhu qalqaali yahay, degmadana waxaa uga kharash yar in ilmahaas gurigiisa isagoo jooga lagu caawiyo. Laakiin marka ilmaha laga qaado meel kale la geeyo, budgetka sanad kasta lacag dheeriyaan ku darnaa si ilmahaasi loo caawiyo. Marka ka degmahaan markaan dhinaca degmada eegayo, waxaa uga kharash yar ilmahaasoo gurigii waalidiintiisa jooga oo lagu caawiyo. Marka in hay-addaasi si dhow loola shaqeeyo oo waxyaabaha keeni kara ilmaha in la qaato ka hortag looga sameeyo ayaa lagaga hortagi karaa. Marka wacyigelin badan bay u baahan tahay.
Waa gartay. Dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah ee jooga wadamada qurbaha, gaar ahaan Scandinavian oo aynu inagu imika joogno, waxaa laydinku eedeeyaa in inta laydin dooranayo ololuhu socdo aad dadka ku dhex jirtaan oo aad tihiin dad wanaagsan, laakiin marka aad kursiga gaadhaan idinaan dib ugu soo noqon. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinkaas kolley waxna way ka jiraan baa la odhan karaa, waxna kama jiraan, waayo shaqsigay ku xidhan tahay. Annagu ka xisbi ahaan, xisbiga Social Dimuqraadiga oo aan ku jiro, waxaa jirta in bishiiba hal mar amba laba mar aanu meelaha bulshadu iskugu imanayso, hadday noqoto meelaha adeegyada lagu qabto maxaan ku dhahdaa ee xaafadaha ah, inaanu laba laba saacadood iyo saddex saddex saacadood aanu soo taagno, isa soo taagno si iskaa wax u qabsaa, si aan u helno.
Bulshada aan uga helno feedback, uga helno talooyin, aan uga helno. Marka aniga shakhsiyan markaan iska hadlayo, kolley intaan ka warqabo dadka ii soo doortay iyo asxaabtii waan ku xidhanahay, oo iminkadan aan kula hadlayo waxaan ka imiday meel xaafad Faanto ka mid ah oo xisbigu uu taagnaay oon taandha noo taalay oon halkaa bulshada kula kulmaynay. Marka qofba siduu bulshadiisa ugu xidhan yahay ayuu ogaan karaa baahiyaha bulshada. Baahiyaha bulshada markuu ogaado buu budgetka marka la dejinayo, waayo xildhibaanada shaqadooda koowaad ee golaha deegaanka waxa weeyaan budgetka marka la dejinayo in lacagtaa la geliyo meelihii ku habboonaa, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, dhismihii guryaha kirada la dhisayay, waxaas. Markaa qofkaan bulshadiisii ku dhex jirin ma ogaan karo sidii uu budgetkaasi balance ugu samayn lahaa oo loo gelin lahaa meeshii ku habboonayd.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in aad saddex goor kusoo noqotay golaha deegaanka. Maxay dadku kugu xusheen baad is leedahay saddexdaa goorba?
Taa wallaahi dadkaa la weydiinayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaan, maxaad u soo jeedinaysaa dadka Soomaalida ah ee magaalada Faanto ku dhaqan iyo guud ahaanba waddanka Finland ee adiga ku doortay aad mas-uulka u tahay dowladda ugu jira?
Dadkaas i doortay waxaan kula talinaya una soo jeedinayaa: kow, horta deegaan baynu degannahay, deegaankaasaynu wax ku nahay, in laga shaqeeyo sidii, waayo dadka Soomaaliyeed amba Finland ha joogaan amba degmadaaba ha joogaane, waa dad dhalinyaro badan, waa dad, maxaan ku waa dadka keliya ee tarma imika. Tusaale ahaan Finishku laba amba saddex bay dhalaan amba mama dhalaanba, laakiin dadka Soomaalida aha, alxamdulilah, Ilaahay baa barakeeyey, waa dad, maxaan ku dhahay, shan amba qaarkoodba sideed ciyaal u joogaan. Marka mustaqbalkeennii hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, xagga diinteennaba iyo hadday noqoto dadnimadeennaba, mustaqbalkeenna ilmaheenu ku xidhan yahay. Marka in laga shaqeeyo sidii ilmaheennaas loo badbaadin lahaa, sidii waalidadu ay u wada shaqayn lahaayeen, sidii aqoonteenna aynu kordhin lahayn, waayo Finland oo dhan Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 20,000. Dhowr iyo labaatanka kun haddii aynu dad dhakhaatiiri ka soo baxaan, dad, maxaan ku dhahdaa, brofesoro kale ka soo baxaan, dad siyaasadda ku jira ay ka soo baxaan, dad badan oo ganacsatooyin ka soo baxaan, waxaynu noqonaynaa dhowr iyo 20,000 faa'iido waddankana u leh, maxaan ku dhahay, inagana iskule. Markaa in la dadaalo, wax la barto, ubadkeenana aynu ka fikirno sidii aynu u badbaadin lahay innagoo qacmaha is haysano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Faysal oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee waddanka Finland oo aan kula kulmay magaalada Helsinki.